Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ahna musharax golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, rabana inuu mar labaad u hogaamiyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa uu magaalada Hargeysa uu ka daafuray tartan kubadda koleyga ah oo uu qabtay dhallinyarada caasimadda. Munaasabadii afuritaanka tartankaasi kubadda koleyga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay furitaanka tartankaasi kubadda koleyga, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaftii kale ka soo qayb gashay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo isagu tartankan noo maalgeliyey. Maayirku horena u ahaa ciyaartooy kubadda koleyga ah, waanu ku soo dhoweynaynaa maayirka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uu noogu hagar baxay ee uu maanta tartankaa quruxda badan leh ee Ramadaantaa uu noogu abaabulay.
Hubaal in Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid yahay maayarka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka u nugul dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana aynu isku raacsannahay inuu yahay maayarka danyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta ay joogaan hadday yimaadaan, ciday ku nastaan ay ku soo horgalaan inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Aniga ka Cumar ahaan, aniga bulshadayda, xaafadayda, dhammaan waxaan isku raacnay inaannu codkayaga siino Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Tartankan kubadda kolayga ee bisha Ramadaan oo sanad walba si joogtaa loo qabto, sanadkanna uu maalgeliyey maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, oo aanu uga mahad celinayno inuu maalgeliyo tartanka baaxadda leh, isla mar ahaantaana qalab ciyaareed uu siiyo kooxaha heerka labaad ee kubadda kolayga caasimadda. Maayarku ma aha markii koowaad ee wax ka qabta arrimaha ciyaaraha. Maayarku waxa uu sameeyey shaqo abuur. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose waxaynu ognahay inay tahay kooxda ugu qiimaha badan kooxaha caasimadda ka jira, mushaharka ay qaataan iyo ciyaartooyga heshiisyada lala galo iyo qiimaha lagu iibsado. Sidoo kale maayarku wuxuu maalgeliyey uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii kubadda kolayga ee ka qayb galay tartankii caasimadaha Geeska Afrika ee ka qabsoomay dalka Uganda iyo Tanzania. Maayarka ayaa maalgeliyey. Waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay ciyaartooygii xulka qaranka Somaliland ee ka qayb galay Abkhasiya 2016-kii. Waxa uu ka qayb qaatay inuu shaqo abuur badan dhallinyaradii u sameeyey. Waxa uu ka qayb qaatay inuu garoomo badan uu dayactiray. Haddaannu bahda ciyaaraha nahay, waannu uga mahad celinaynaa, waxaananu ka filaynaa intaa iyo inka weyn ayaannu ka filaynaa. Waxa la caasimaddu cashuur badan dadkeedu ma bixiyaan. Caasimadda waxay tabayaan waxa weeye 13-ka gobol ee Somaliland caasimadahoodu inta ay leegyihiin ayay caasimadda Hargeysa ka weyntay. Marka waxaynu odhan karnaa maayarku 13-ka caasimadood maayaradooda wuu ka shaqo badan yahay baynu odhan karnaa. Waanu uga mahad celinaynaa, waa waajib saaran. Waxaan filaynaa inaynu mar labaad soo celinno maayarka oo uu hannaanka inoo sii hayo, waayo halka ay wax marayaan waxa weeye ninkii dariiqaa jeexa baa sii wadi karaa.
Caawa halkan waxaynu ku bilaabaynaa toddoba kooxood oo uu maayarku maalgeliyey, siddeed kooxood oo uu maayarka caasimaddu uu maalgeliyey. Runtii maayarka caasimaddu aad iyo aad buu dhallinyarada bahda kubadda kolayga u taageeraa, ama dibad ha qabanayaan ama gudaha joogaanba, mar walba wuu taageeraa, wixii arrinay ula tagaanna wuu u qabtaa.
Ugu dambayn, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ahna musharax mar labaad u taagan inuu hogaamiyo dowladda hoose magaalada Hargeysa, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waa koobkii Ramadaanta, xilli campaign-na waa lagu jiraa. Dadka qaar waxay odhanayaan, talow ciyaartoyda ma wuxuu qabanayaa uun bisha Ramadaan ee lagu jiro? Waxaan xasuusinayaa halkan koobabka, koobab badan baanu dhignay oo bisha Ramadaan ka mid ah. Arrintayaduna kuma koobna uun campaign, laakiinse marka la eego ciyaaraha Somaliland meelihii dibadaha ay u baxeen, contributionka ugu weyn ciddii ka gashay anigu ahaa, oo ah koobkii bariga iyo bartamaha Afrika ee Tanzania iyo Uganda lagu qabtay baa ciyaartooygii tegey, oo halkan qaarkood wejiyadooda iiga muuqdaan. Ciyaartooygii kubadda cagta ee tegey Abkhasiya Oo iyagana aanu kooxdii Hargeysa ka tegaysay dowlad hoose ahaan aanu gebigeedaba sponsor gareynay. Run ahaantii sportiska in la dhiirigeliyo aad bay u wanaagsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiinba agabkii sportiska ee koobka oo dhan halkan ay ku dhammaystiran yihiin. Guul baa idiin rajaynayaa. Ciyaartu saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhashaa, ciyaartu cunfi ma dhasho. Taageerayaashana waxaan leeyahay si fiican un kooxaha u kala taageera. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba. Maalinta codkana aynu xasuusanno waa 201 numberkuna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.